Renderforest.com.
Lahaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir uu garab istaagay shacabkaa lagu xasuuqahaya, garab istaagay. Maxay hayteen Muuse Shaani iyo SNM, argagixisada SNM. Go'aanka lagu gaaray baa idinla qaybsanahayaa, waan idinka tegahayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Arrin deg deg ayaa iga soo gaartay dalka Jabuuti. Arrin deg deg ayaa iga soo gaartay Ismaaciil Cumar Geele, ninka dowladda Jabuuti hogaaminahayo, iyo xaaskiisa, iyo Xasan Siciid Xasan Madoobe, ninka sirdoonka haysta, labada nin oo gacan ku dhiiglaha ah, ilma adeerka ah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Arrin deg dega idinla qaybsanahayaa, arrin deg dega idin emergency way. Waa baxaya, ma ku dheeraanayo, wax yar baan rabaa inaan idinla qaybsado. Soomaaliya, waxaan idin weydiinhayaa arrinta Laascaanood ka socotay iyo arrinta Gedo ee shalay Kenya nagu rushaynaysay waa steesayg waale, waa isku mid, waa isku mid. Arrintii reer Gedo, shacabkii Uhuru uu diyaaradaha ku garaacahayay, asaga uu ahaa furo iyo quful uu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle, iyo xasuuqa reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa isku mid. Weedha iyo naasa adag maxaa kulmiyey? Shalayna Gaday ahayd xasuuqii Ismaaciil Cumar Geelle go'aanka ku gaaray, maantana Laascaanood weeye. Soo dhawaada. Waxaan idiin sheegahayaa reer Laascaanood ow, emergency baa hadda Jabuuti iga soo gaartay. Emergency baan u soo galay shacbiyadeeda Soomaalida iyo UN-ka, international communityka, ilaa UN-ka inaan gaarsiiyo, xuquuqul insaanka inaan gaarsiiyo ayaan u soo galay. Gaalada dalkeena haysata ee occupation iyo chapter 7 nagu maxay ta nagu haysata ee maxay tahay UN-ka inaan arrintan gaarsiiyo. Soo dhawaada. Waa arrin emergency ah, waana ka baxaya wax yar ka bacdi, waa ka baxaya. Hawl baan u socdaa, shaqaan u socdaa, waa socdaa. Maxay ahayteen? Waxaan idiin sheegahayaa reer Dhulbahantow, reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaan idin leeyahay Daraawiishland, SSSC, waxaan leeyahay Khaatumaland, waxaan idin leeyahay taleefanada idiin xiran Ismaaciil Cumar Geelle waa idin dhegaystaa. Taleefanada idiin xiran Soomaaliya oo dhan ku xiran waa businesskiisa. Telecom Soomaaliya waa businesskiisa, Golis waa businesskiisa. Haddaad wax sida kaga sheekaysanaysaan, waa inaad kaga sheekaysataan WhatsAppka. WhatsAppka waa inaad kala sheekaysataan ood ku wada hadashaan. Ha kaga hadlina taleefanada idiin xiran. Ismaaciil Cumar Geellaa gacanta ku haya, warkiina waa dhagaystaa, sirtiinna waa dhagaystaa, cuqaasha kaaba qabiilada Dhulbahanta waa dhagaystaa, Soomaali oo dhan meeshaasuu ka dhagaystaa, argagixiya meeshaasu maxay uu ka wada dhagaystaa. Argagixisada ee ninka la leeyahay Axmed Nuur Jimcaale iyo maxay ahayd Dahabshiil iyo kulli waxay hoos tagaan Ismaaciil Cumar Geelle. Taleefanada ha ku hadlina wax siroo private ah. Taleefanada ha ku hadlina wax siroo private ah. Ku wada hadla WhatsAppka, WhatsAppka ku wada hadla. Taasi waa digniin. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu Jabuuti ka sameeyey horta beeshii Daarood ee deganeed Jabuuti ee shacabka ku noolee Jabuuti xabsi buu wada geliya, waa ugaarsanooyaa, waa wada ugaarsanooya. Xabsi buu wada geliya reerkii Daarood ahaa, magaca Daarood ee Jabuuti deganaa xabsi buu ku wada hubsanahayaa, waa ugaarsanooyaa. Xasan waxa weeye maxay tahay Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa leedahay Xasan Siciid midka sirdoonka haysta, Xasan Madoobe, rijiimkiisii beeshii Daarood Jabuuti waa laga urursanaya, xabsigu genocide ku samaynaya, waa wada xirxirooya. Taasi waa midii iga soo gaartay Jabuuti. Tan saddexaad waxaan idiin sheegahayaa reer Laascaanow, rag Dhulbahantaa oo nin ka mid yahay Jaamac Dhego oo maxkamadda Jabuuti haysta iyo nin Maxamed la yidhaahdo Dhulbahanta ah ayuu idiin soo wadaa. Lacag buu ku soo farraqayaa sixira in idin kashifin hubka iyo waxa niligu garaacay iyo kiimikada niligu garaacay iyo evidencega aad ka haysataan iyo ciidamadii Jabuuti idinku soo duushay ee maxay hateen soo raacday SNM-ka in niliga tirtiraa la rabaa. Markay UN-ka markay yimaadaan investigation, hubka waa la ogaanayaa meeshuu ka soo geliyey, hubka waa la ogaanayaa Muuse Bixi niligu garaacahayay meeshay ka timid waa la ogaanahayaa. Arrintaasna lacag buu rabaa inuu ku soo qufo oo kaaba qabiilada iyo cuqaasha iyo waxgaradka Dhulbahante ay beeniyaan oy raalli ka noqdaan oo dilkooda iyo xasuuqa shacabkoodii la xasuuqayay ay noqdaan. Waa inay wax kama jiraan, waa inay wax kama jiraan, waa inuu noqdaa. Hubkii aa bannaanka soo dhigteenna waa inay wax kama jiraan inaad noqotaan, inaad dhiigga shacabka iyo dhiigga niliga galay ay baktiyo idinka dhiguu rabaa. Iska ilaaliya ragga Dhulbahante ee Jaamac Dhaga ninka la leeyahay ee maxkamadda Jabuuti haysta, iyo nin kaloo Maxamed la yidhaahdo, iyo niman kaloo Dhulbahantaha oo Jabuuti jooga ayuu lacag idiin soo siinahayaa inaad beenisaan hubkii niligu garaacahayay, inaad beenisaan Jabuuti inay ku jirto dagaalka ciidamadiisii, inaad beenisaan madaafiicda iyo baabuurta uu Jabuuti ka keenay hiilkuu siiyey Muuse Biixi, inaad beenisaan. Taana ka digtoonaada reer Laascaano, reer Laascaanow, ka digtoonaada hubka iyo evidensiga aad haysataan gacmaha ku haysta ilaa UN-ka ay idiin soo dirtay, Qaramada Midoobay ay idiin soo dirto caddeynteeda farta ka saara. Hubkaan inay Jabuuti ka soo gashay, ciidamadan inay Jabuuti idinkaga soo duuleen, maxay hayteen darayska aad ka haysaan Jabuuti, kaarka calaamada aad ka haysaan Jabuuti, waa inaad xafidaan. Waa inaydan yeelin waanwaan, waa inaydan yeelin lacag Jabuutina liiga keena. Waa iga talo, waa arrintuu Ismaaciil Cumar Geelle hadda ku tala jiro weeye, waa arrintuu Ismaaciil Cumar Geelle sameynhayo weeye. Cuqaasha ka hadlaysa Somaliland, cuqaasha ka hadlaysa Hargeysa ee shalay ka hadli weyday, Ismaaciil Cumar Geelle lacag soo siiyey. Culimadii dhiiggiina duudsiisay ee ilaahooda iyo diintooda uga furtay hunguri, ugu furtay qabyaalad, in dad shacaba oo muslina oo laa ilaaha illa dhahaya ee Soomaali idinla wadaago oo xigaal iyo xigta aad tihiin oo wiil iyo abtigis aad tihiin ay ku doorsadeen dhuun Ismaaciil Cumar Geelle siiyo, aysan xaqa uga hadlin. Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeyey. Iska ilaaliya. Wax waan waan la yidhaahda ma jirto, wax wada hadal la yidhaahda ma jirto, wax ishorfariisid la yidhaahda ma jirto. Go'aankiina waa inaad taagnaataan shacbiyadda reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, cuqaasha, kaaba qabiilada, garaadyada, waa inaad go'aankiina waa inaad istaagtaan, waa inaad beesha caalamka sugtaan, waa in dhibaatada iyo xasuuqan iligu sameeyey evidensigiisa caddeyntiisa bannaanka usoo saartaan. May garanaysaan? Ha, taleefanadana iska jira, taleefanadana iska jira. Waxaan leeyahay beesha caalamka, UN-ka, dalka Soomaaliya horaa idinkugu sheegay, dalka Soomaaliya dhibaatada iyo burburka iyo qabiilka iyo qurunka waxaa ka wada waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Siciidna la yidhaahdo in adeerkiisoo sirdoonka haysta ee aniga ii dhaaranahaya, ee anigay dhahayo waa ku dilahayaa, ee anigay dhahayo waa ku daba taaganahay, oo anigay dhahayo sirdoonkayga kuu soo dirhaya, anaa meel xun kaaga soo harahaya. Waa inaad dalka qabataan, dalka Soomaaliya, dalka Soomaaliya, dalka Soomaaliya, dalka Soomaaliya baaba'eeda iyo burburkeeda iyo qabyaaladeeda iyo qurunkeeda waxaa mas-uulkaa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa argagixisada la shaqaysta Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa Xuutiyiinta la shaqaysta waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Damul Jadiid, Damul Shabaab oo Xasan Sheekh ka soo jeedo iyo ninkaan ka soo jeedo maxay hayteen Muuse Biixi. Ayaga argagixisada iyo Xuutiyiinta iyo Iiraan la shaqaysta waa inaad dalka ka qabataan. Maraykana waa inaad dalka ka qabataan, John Bidena waa inaad dalka ka qabataan, Obama waa inaad dalka ka qabataa, UN-kana waa inaad ka qabataan dalka. Ha, Ismaaciil Cumar Geelle waa inaad dalka ka qabataan. Ha. Ismaaciil Cumar Geelle waa inaad naga qabataan. Wax kuu hagaagaya mala Ismaaciil Cumar Geelle. Fartaa qortaan kula qoraynaa, fartaa qortaan kula qoraynaa. Ama ilmaadeerada soo dir, dadka ha caayaan, ha aflagaadeeyaan Dhulbahante, ha aflagaadeeyaan. Dhulbahante waa geesi, waa Daraawiish, Soomaali badbaadadeeda waa qabiilka keliya Soomaali badbaadiya waa Dhulbahante. Waryaa xaqiiqda ha laga hadlo, waryaa xaqiiqda ha laga hadlo. Wadaniyiin weeye, dalka ayagaa badbaadinaya. Dalka inuu kala go'o salaati shukri baana waajib igu ah. Dalka inuu kala go'o ma rabin. Waa mahadsantihiin, garabkiinaana taagana reer Sool iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Soomaali oo dhan wixii calankaa haystana garabkoodaan taagana. Sheegaya iska ilaaliya taleefanada. Waxaan leeyahay Jabuutiyaawiyow, nin Jaamac Siyaad baa tahay. Shalay waa ku dhagaystay warkaaga. Reerkan warkaad ku hadlayso kuma socdo. Dadkaaga iyo shacabkaaga iyo dhulkaaga sida loo galay waad aragtaa. U istaag, nin Jaamac Siyaad baa tahay. Shalay Jaamac Siyaad iyo Bahar Samaa gacanta u geliya dalka Sooliya, Sanaag iyo Laascaano. Maantana aninkaa kala soo noqday Jabuutiyaawi oo madaxweynihii waxaa lagaayay daaya, madaxweynihii Darwiishland Khaatumaa lagaa dhighayaa. U istaag dalkaaga, shacabkaaga, dhulkaaga, ciiddaada inaad ka xoraysid. Shalay cadowgaa soo gelisay inaad ka xoraysid u istaag. Inaad ka xoraysid u istaag. Inaad madaxweyne ka noqotid u istaag. Inaad dowlad u samaysid u istaag. Ma garatay? Inaad waddan sharaf leh ee soomaalinimada u taagan, ee dal soomaalinimo diidan, ee argagixisada kow ka ah, ee dowladaha koonfurta u soo dirahaya, ee argagixisada ka shaqaysta, ee nacayb calankaa buluga la istaagay, kuguma ogi, kuguma ogi Jabuutiyaawiyo, kuguma ogi. Arrintaas baa keentay inaan soo galo. Taleefanada iska ilaaliya, wax siraha ku sheegina taleefanada. Nin Dhulbahantow lacag soo siiyeyna yuu magaaladiina soo istaagino Jabuuti ka yimid. Culimada iyo cuqaasha oo idiin soo dirahaya ee idinkaga soo diraya Isaaqlandi ee hadda cabaadahayana albaabkiina yay soo istaagin. Already damage waa nili gaarsiiyey, already shacabkiina waa la qaxiyey, already guryihiina waa la burburiyey, already sun iyo hub baa niligu laayay, already waa nilii soo dhar dhigtay. May garatay? Waxa weeye u istaaga, u istaaga qaramadiinii, qarannimadiinnii, soomaalinimadiinnii, wadaninimadiinnii, badbaadada dalka Soomaaliya u istaaga. Sooliyo Sanaago, Ismaaciil Cumar Geelle iyo wuxuu wato wax idinka qaadahaya ma jirto. Ilaahay baa idinla jira, Ilaahay baa idinla jira. Cadow iyo nacabna maanta waad kala barateen. Cadow iyo nacabba waad kala barateen. Soomaali maanta waad kala barateen. U istaaga. Halkan waxaan uga mahad celinahayaa dowladda Itoobiya. Abi, aad baad u mahadsantahay Abiyow, maadaama aad shacabkii soo qaxay aad degaan siisay, ood hoy siisay, oo sharci siisay, oo cunto siisay. Aad baad u mahadsantahay shacabkii kuu soo qaxay, shacabkii kuu soo qaxay aad baad u mahadsan tahay. Waana kuu ognahay, mar kastana waan ku garab taaganahay Abiyow, mar kastana waan ku garab taaganahay aniga. Cagjarna waa in meesha laga qaadaa. Cagjarna Abiyo waa inaa ka qaadaa meesha. Cagjar waxa weeye hawshiisii waa gabay. Cagjar, Cagjar ma sii fadhinaysid meeshaas, ma sii fadhinaysid, ma sii fadhinaysid. Waa inaad ka beddeshaa Abiyow. Cagjar waa inaad meesha ka beddeshaa. Cagjar waa inaad meesha ka beddeshaa, because waxaas Laascaano iyo Sool iyo Sanaa ka socda kamuusan hadlin, kamuusan hadlin. Bini aadamnimo ugama hadlin, oo soomaalinimo ugama hadlin, oo dadkiisa inay yihiin ugama hadlin. Waxa weeye Abiyow ninka ku fashiliyey siyaasaddaadii, fashiliyey doqonka dhareerka ka daahaya waa Cagjar. Cagjar waa inaad ka beddeshaa meesha, waa inaad ka qaadaa Cagjar meesha, waa inaad ka qaadaa. Caalamka waxaa idinka codsanaynaa, dalka idinkaa haysta, chapter 7 baad ku haysataan, occupation baad ku haysataan, UN baad ku haysataan. Maxay tahay Qaramada Midoob idinkaa haysta? Maxay tahay Qaramada Midoob? Nin baa noo soo fadhiista Xalane ee Swan la yidhaahdo. Xaq maahan shacabka Sool iyo Sanaag maanta 11 maalmood in la garaaco. Hubkii Ismaaciil Cumar Geelle in lagu garaaco xaq maaha. In la barakiciyo xaq maahan. In been laga sheego oo la yidhahdo waa argagixiso xaq maahan. Waa inaad si dhaqsale uga maxay tan u soo gashaan Laascaano. Waa inaad si dhaqsale investigation u samaysaan. Waa inaad si dhaqsale baaritaan u samaysaan. Waa inaad si dhaqsale u samaysaan hubkii lagu garaacay Jabuuti laga keenay iyo ciidamadii Jabuuti ka soo duulay ee Laascaano ku soo duulay. Waa inaad shagcad ka qaataan Ismaaciil Cumar Geelle. Waa inaad sanction ku ridaan Ismaaciil Cumar Geelle. Waa inaad sanction ku ridaan. Waa inaad Xasan Sheekh cunaqabateen ku qabataan. Waa inaad Muuse Biixi cunaqabateen ku qabataan, because calanka uu wato Xasan Sheekh waa calanka lagu laynaya reer Sooliyo Sanaag, waa calanka lagu xasuuqayo, waa calanka uga aamusan yahay, waa calanka u dhaartay Xasan Sheekh. Waa inaad ka qaataan kursiga. Waa fashilmay, waa fashilmay. Soomaalina ma hogaamisa Xasan Sheekhow. Khaa'in qabiilkaa buuxaa tahay. 32 sano waxay Soomaali la soo kici laaday waa qabyaalad iyo qurun. Wadaadadiina qabyaalad bay wataan. Diinta waa siyaasad, diinta waa siyaasad, marna la gashto, marna la iska saaro. Ha, waa idin sheegaan, runtaa idin sheegay. Allaahuma ballaqdo. Warkii iga soo gaaray Jabuuti waa sheegay, warkii iga soo gaaray Jabuuti waa sheegay.
In dadkii dhaawicii maxay ta soo duulay, ku soo duulay Sool Sanaag ee shacab masaakiina brimigeeda ku soo duulay, Jabuuti baa lagu daaweynayaa. Jabuuti taga, isbitaaladeeda Jabuuti taga. Hubka cunaqabateen baa Soomaaliya ka saarnay. Hubka lagu garaacaya xakuu ka keenay? Maxay tahay ninkii laleeyahay Muuse Biixi? Xakuu ka keenay Muuse Biixi? UN oo idinkaa idin weydiinayaay. Hubka culus ee China iyo Maraykanka iyo Ruushia laga keenay xakuu ka keenay Muuse Biixi? Ismaaciil Cumar Geellaa soo siiyey. Ismaaciil Cumar Geellaa soo siiyey. Xasan Siciid baa soo siiyey. Rajiimka Ismaaciil Cumar Geellaa soo siiyey. Xasan Siciid iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa labadii nin oo dilay sirdoonkii Faransiiska, waa labadii nin oo dilay George Borow oo gubay ninkii maxay hayteen een u yimid inuu baaro wuxuu ku jiro maxay hayteen Ismaaciil Cumar Geelle. Labadii nin ee kibriidkii taraqa iyo gaaska ee buurta ka tuuray waxa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Siciid, ninka sirdoonka haysta in adeerkiisa Xasan Madoobe. Labadaa nin baa idinka dilay. Waad kula xisaabtami laadihiin dadkiinnii wadaniyiintiinnii. Maantana shacab Soomaaliyeed ayuu xasuuqahayaan ee Sooriya Sanaa ku jiro. Waa idin sheegay, waa idin sheegay, waa idin sheegay. Warka isoo gaaray weeye. Reer Sooriya Sanaagow, is ilaaliya. Reer Sooriya Sanaagow, is ilaaliya. Muuse Biixi waa diiday doorasho. Muuse Biixi shacabkiisibuu garaacay. Muuse Biixi waa kursiguu ku fadhiyaa. Muuse Biixi beentuu shalay idinkugu yimid waa lay xasuuqay. Dowladdii Siyaad Barre asaa u shaqaynaya. Dowladda Siyaad Barre asaa jaajuus u ahaa, asaa askari u ahaa, asaa ka mid ahaa rajiimkii Siyaad Barre. Muuse Biixi beenteyda hadday beenteyda tahay soo baara UNO. Waa khaayin, waa beenaale. Shalay wuxuu yiri waa lay dilay, waa lay xasuuqay. Ayuu dad masaakiimiina birimageydaa, shacab masaakiina ayuu qabiil ku xasuuqaya oo rabaa ku barakiciyo, ku barakiciyuu rabaa. Qaxooti bay noqoneen. Dhulbahanto qaxooti ma noqonayaan. Dhulbahanto cusubna uma talinaysaan. Soomaalina ma kala go'ayso. Aad baan u mahadsantihiin dowladda Maraykanka. Dhoolla tuski aad ku samayn lahaydeen Berbera haddaad kala guurteen ood u guurteen maxay tahay Bambaasa. Aad baad u mahadsan tahay John Bidenow. Waxaad ku wanaagsan tahayna waa kugu mahad celinaya, waxaad ku khaldan tahayna dowladda Maraykanka waa idiin sheegahayaa. Aad baad u mahadsan tihiin inaad dhoolla tuski aad ku samayn lahaydeen Berbera aad ku samayseen Bambaasa. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaad ku wanaagsan tihiinna waa idinku mahad celinaya, waxaad ku qaldan tihiinna waa idiin sheegaya Maraykano, dowladda Maraykano. John Bidena waa kuu sheegahayaa. Dowlad baynu nahay, dowlad baynu nahay. Riyadii marqaanka waa dhammaatay, way isxirtay dowladdii riyadii marqaanka. Muuse Biixiyow, ha kuu qabto wax maxay ninka leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, ha kuu qabto Xasan Sheikh oo faylgaroobay, maamulkii loo dhiibay ku dhacay ee ku fashilmay. Waxa kuu qabto, waxa kuu qabto. Is ilaaliya, taleefanada iska ilaaliya. Yaani liga dhegaysan taleefanada, asagaa dhagaysta, asagaa hogaamiya. Ismaaciil Cumar Geellaa iskale ilaa iyo Soomaaliya. Sirta Maraykanka ayaa laga dhagaystaa, Chinuuna u gudbiyaa. Jaajuus China u shaqeeya weeye, argagixisaduu la shaqeeyaa, Xuutiyiintuu la shaqeeyaa, dadkuu laayaa, dadkuu xasuuqaa. Soomaali dhibka ka degila iyo qabyaaladda ka degila waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Madoobe, Xasan Siciid in adeerkiis ee sirdoonka u fadhiya ee sixirowga aniga ay dhaaranaya. Nomor sixir Xasan Shiikhow, nomor sixir Muuse Bixiyow, nomor sixir Ismaaciil Cumar Geelle Doofaarow, nomor sixir Xasan Siciidow, nomor sixir. Waa dhammaada sixirkii, waa isxiray, waa isxiray sixirkii. Waa idin sheegaan, waan idinka tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasna waa qaylo dhaantii, waa sirta Jabuuti, aqalka Jabuuti ka soo maqlay, la ii soo gaarsiiyey oo la ii soo gudbiyey weeye. Marka waxaad idin leeyahay Dhulbahantow, Dhulbahantow, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo SSC iyo Khaatumo iyo Darwiishland ee Soomaalida xalaasha, guul iyo gobonimaa idin leeyahay, is ilaaliya. Guul iyo gobonimaa idin leeyahay, is ilaaliya. Guul iyo gobonimaa idin leeyahay, is ilaaliya. Gacantiina sarraysana kor kor. Wixii Soomaali necabna ha burburo, wixii calankaa diidana ha gubto, wixii calankaa diidana ha fashilmo.
Wixii Soomaali isku diriya qabiilka, Ismaaciil Cumar Geelow calaamad kaa iftay, oo Qadraxeydii calaamad kaa iftay, oo Xasan Siciidow calaamad kaa iftay, oo Muuse Bixiyow calaamad kaa iftay, oo Xasan Shiikow calaamad kaa iftay. Musiibo deg deg Ilaahay idinku dhaco. Oo wadaadada hunguriga qaaday ee Hargeysa jooga ee beenta sheegahaya ee xaqa u hiilinaynin ee xaqa u soo istaagay, idinkuna waxaa idin leeyahay xaqa Ilaahay ha idin tusiyo. Diinta ka daaya beenta, diinta laalaabka iyo beenta iyo khaa'inimada ka daaya, ka daaya diinta. Intaasaa Soomaaliya qarax ka dhacahayay, weli ma aragtaa wadaad Hargeysa jooga oo ka hadlahaya dadka masaakiimiinta qaraxa dhiigga magaalada Muqdisho ka hadlahaya? Weligiin ma aragteen? Waa maya, waa maya. Maantana dhiigga Laascaano ka taadanaya way ku faraxsan yihiin oo been bay kula shirkoobeen, hunguri bay kula shirkoobeen. Diintiini waa la ogaaday, diintaa Soomaali u wadaan waa la ogaaday, waa la ogaaday. Annaga Soomaali waa idin ogaanay, cid aad diin kusoo qaldaysaana ma jirto. Dubriga Ismaaciil Cumar Geelana ee Canada ila deganna ee guriga 400,000 oo US ah ya ee Katino ku taalana waan ogahay. Mar baan kuu soo xisaabtamaya, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiirow, 400 oo US ee dollar meesha bay off uga dhigtay, lacagtaa meeshaa ka keentay. Dowladda Jabuuti inaad la shaqaysid, sirdoonka Jabuuti inaad la shaqaysid, Ismaaciil Cumar Geelle habarwadaagaa inuu yahay, Katiina inaad degan tahay, meesha wasiirada ministarada Jabuuti caruurtoodii naagahooda degan yihiin inaad degan tahay, ya ayaa annaga isaga keen dhigaysaa. Maxay ahayd nin mucaaradku ah? Beelow baa tahay, khaayin baa tahay, toban wajiilaa tahay. Ma garatay? Soomaalidaad khaldaysaa. Annaga waa kaa shisheennaa oo waa kaa horeynaa oo waa kaasoo waa kula soconnaa. Meesha afarta kumid dadka kama caqli badnid, dadka kama caqli badnid. Cadowga Soomaaliya walaalkaa meeshuu ka taagan yaa ka taaganta. Sheekh Cabdiraxmaano, meeshaad ka taagan tahay walaalkaa leedahay, maxay hayteen, maxay hayteen leedahay, maxay hayteen, maxay hayteen, maxay hayteen, maxay hayteen aad ka taaganta ayaan annagana idinka taagana. Annagan khaatiyaan baa idinka taaganahay. Musiiba idinku dhacday. Dowladda Kanadana ma khiyaamaysid, khaa'in baa tahay. Dowladda Jabuuti la shaqeeya khaa'in baa tahay, dowladda Jabuuti la shaqeeya khaa'in baa tahay, Muuse Bixi la shaqeeya khaa'in baa tahay, Xasan Sheekh la shaqeeya. Beenaale, beenaale. Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan, annagaa been ii sheegaysaa miya? Dadkaa rabtaa Soomaalina been u sheegtid? Dhiyotagi inaana ku ogeyn aniga, dhiyotaki investigation inaan kugu samayn, dhiyotaki inaana ku baarin aniga, dhiyotaki inaan kugu daba jirin. Ha, diinta waa kaasaa. Marna wadaad buu iska dhighayaa, marna isdhuq iyo carabku ka hadlayaa sida laysku salaaxo, marna wuxuu ka hadlayaa waxbaan bartay, marna wuxuu moodaa dadku inuu ka caqli badan yahay, marna weji shacabka Laascaano lagu garaacahayo walaalkaa garaacahayana waad ku faraxsan tahay. Shacabka Laasaano lagu garaacaya, qabiilka lagu nacahayana waad ku faraxsan tahay. Adduunkana Daaroodkaad ugu necab tahay. Wadaadada Daaroodna been baad u sheegtaa, diin baad ugu soo dhuumataa, diin baad lacagta uga gurubsataa, diin baad qaaraanka uga gursataa, diin baad ugu tagtaa Minneapolis. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiirow, waa ku ogahay ani, waa ku ogahay, waa kula socdaa, waa kaa horeynaa. Qofta ku fahansan baan ahay. Soomaali kuma fahansana, Daaroodka sheekhyadooda kuma fahansana. Diintay aaminsan yihiin Daaroodka sheekhadooda, qabiil shaqa kuma leh, diintay aaminsan yihiin, xaqay ka hadlaan mar kasta, cidna xaqa darra kuma raacaan. Waxaan kuu sheegayaa marka khayr baa idinka tahay, guuli gobonnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Laascaanood oo isjira, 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 gacanta sarraysana kor, gacanta sarraysana kor baan leeyahay. UN-ka, international communitykana waxaan ku soo celinhayaa Ismaaciil Cumar Geele dadka nooga qabta cunaqabateenta hubka lagu garaacaya meesha laga keenana. Waa inaad ogaataan cunaqabateenta dalka Soomaaliya hubkana waa inaydin ku soo celin, waa inaydin ku soo celin. Xasan Sheekh weeye, cunaqabateen hub kama qaadi kartaan, kama qaadi kartaan. Waa inaad daba gashaan, waa inaad daba gashaan hubka lagu garaacaya meesha laga keenay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.